Naadiyada wax akhriska iyo qorista ee gobolada Somaliland ayaa kulan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka degmada, abwaano, qoraayo iyo marsharaf badan xalay lagu qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco. Kulankan ayaa waxaa lagaga dhawaaqay dalo guud oo kulmin doonta naadiyada wax akhriska ee Somaliland, waxaana kulankaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco, Abwaan Hadraawi, qoraaga waaweyn ee Cismaan Saalax Jaamac Muuse iyo xubno kale. Waxaana gebagabadii halkaasi laga akhriyay warmutiyeed ka soo baxay kulankaasi.
Dareenka aan maanta la qaybsanaya Halkaraan reer Burco waxa weeye dhiirigelinta iyo tacabkii ay galeen inuu midho dhalay. Dabcan caawa way muuqataa, mar haddii caawa reer Somaliland oo dhami Burco ku shirsay.
Dhallinyaroy, idinkay maanta idin hor taallaa waajibka maanta jira. Dee idinka haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta maaragtay u xil saaran. Si aad waajibkaa u gudatana, waxaad u baahan tahay ummaddaad ka dhalatay inaad raadkeeda waxay ahayd mar walba iyo siday isbeddelkii ku dhacayay iyo digarogashadii markaasaad garan karaysaa. Ummadda waa inay ku garataa, adna aad garataa.
Innaga waxaynala gudboon inaynu dhulkeenna inana ka sheekayno. Haddaba inaynu dhulkeenna ka sheekayno, aynu taariikhaheena dhulkeenna ku duugan iyo waxyaabaha la yaab kale ee ku duugan dhulkeenna inaynu nana barano, ka sheekayno, si aynu ugu faanno sida dadkaasiba ay uga sheekaynayaan taariikhaha dhacay ee la yaabka ay ka dhigeen ee ay ku qoreen buug dhan ama dad u fiirsato daraasad ku samayso.
Nasiib weyn bay tahay dalladu habeenkii ay dhalanaysay inaan la joogo. Waxaan rabaa nasiibkaygaasi maanshihiisa inaan uga mahad celiyo Halkaraan oo martigelisay oo keliya maahee, intii u badheedhay jidkaa dheer soo martay isu timi halkan inaan dhammaantood uga mahad celiyo baan.
Qodobada iyo baaqa naadiyadu ku midaysan yihiin. Naadiyadu waxay ku midaysan yihiin samaynta dallad guud oo dalladaasoo magaceedu noqon doono Dalladda Naadiyada Akhriska. Waxaa guddoomiye dalladaasi loogu doortay Akademiyadda Bandhigga Cilmiga iyo Caqliga ee Boorama. Sidoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeen loogu doortay naadiga Ismaaciil Mire ee gobolka Sool. Waxaa xogayaha loogu doortay Akademiyadda Akhriska iyo Qoraalka ee Himilo, Hargeysa.
Naadiga akhriska Halkaraan waxa uu qabtaa inaan isbarno aqoon-yahanka iyo qofkii aqoonta u baahnaa, inaan isbarno qoraaga iyo akhristaha, inaan isbarno buugga iyo ummadda.
Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay xubno badan, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay buugaag kala duwan oo ay qoreen qoraayada caanka ah ee uu ka mid yahay Cismaan Saalax Faarax. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.